Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa guul taariikhi ah gaaray kadib markii ay jilib ku waasteen islamarkaana ay fashiliyeen khawaarijtii weerarka dhicisoobay ku soo qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid iyo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, haatanna ergeyga Soomaaliya ee isbahaysiga ciidamada dowladaha Islaamka ee argagixisada dirirka, ayaa kormeer iyo dhiirigelin isxog waraysi ku tegey difaacada hore ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Ugu horreyn, saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay mar walba garab taagnaan doonaan ciidamada qaranka.
Waxaan rabnaa inaan saraakiisha u sheegno, taliyaha ciidanka lugta ugu horeeyo, dadkaanu ma daalaan mana caajisaan. Gaadiidkoodii qaaraa burburay, qaaraa maalmihii ugu dambeeya dagaalku dhaca lagu gubay. Waxyaabo yaryar oo ay baahiyaa ay qabaanaa jiro oo aan rabno inaan la wadaagno saraakiisha, ayagana si hoosaan ugu sheegi doonaa.
Macawisleyda iyo shacabka isku xiranna midaa leh. Horta khawaariisi waa tegi, gabalkeedaa dhacay. Inaan haddii Alla kuu ruan sheelo layskuma harmiinshaa la yidhiye, aan xoogaa haddii Alla kuu ruan qadiim aan la yeelan oo walaxaa naga maqan iyo walaxaa saa naga ah aan la dhihin. Dowladaana garab taaga, awood Ilaahayna waa haysanaa, dowlad awooddeedna waa haysanaa. Inaan taanyana ku kabno oon haddii Alla kuuran si niyada oo niyad samiya kula kabnana waa rabaa.
Taliye, ciidankaa waa ciidanka xaquudirirka deegaanka degmada Ceeldheer. Waa ciidankii 3 sano xaquuq la'aan shaqayhayey. Waa ciidankii intaas ku dhimanayay oo ku dhibaatoonayey. Waa ciidankii intaas haddii eeba kuuro ninka la dhihi jiray dhibaatada ku haysay. Wax mushaara ma qaataan, wax xaquuqa male. Dowladdaanka sugaynaa ayaa kaan uga fadhinaa.
Xaqiiqatan waxa ay sheegayaan macawisleyda, taliye, wax badanoo baahiyaha ka jira. Macawisleydana aad u jeedaanu qaar waxaa ku jira maaragtay 120 kilomitr meel noo jirta cadow kusoo dilayaa ka mida, qaar 30 kusoo dilayaa ka mida, qaar 40, qaar 40 kusoo dilayaa ka mida. Howlgalladii maaragtay eryaalkan ka socday waxbaa uga dhintay, ilaa Cali Guduuda meydkoodu yaallay.
Taliyaha booliska maamulka Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid ayaa ciidanka xaquudirirka deegaanka kula dardaarmay in ay joogteeyaan naafaynta cadowga, islamarkaana ciidamada ku hogaamiyaan baraha khawaariijtu ku sugan tahay.
Run ahaantii, marka hore waxaan leeyahay ciidamadii ka dagaalamay Ceeldheer oo isugu jiray ciidankii macawisleyda deegaanka iyo ciidamadii xoogga dalkaba, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guul ayay isu hooyeen ciidanka Soomaaliyeed, guul ayay isu hooyeen ummadda Soomaaliyeed. Beryahan dambe waxaana baratay meel hebelaa la weeraro waa laga baxay, meel hebelaa la weeraro waa laga baxa, waa la qabsadaana baratay. Laakiin arrintaas waxaa beeneeyey ciidanka degan Ceeldheer oo militariga xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanko u dhasha dadka deegaanka macawisleyda. Rumaanta waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed meeshaan difaac, magaaladan waa ilaaliyaan, xooggana waa idin siinayaan, diyaaradihii waa idin siinayaan, hubkii waaweynaa waa idin siinayaan. Laakiin ciidamadiyaa inta maaragta aan inta laga xigin oo magaaladii duurka laga ilaalin maayo, waxaa wax la aqbali kara maaha. Macnaheedu horta waa bogaadin oo waa mahadsantihiin waaye. Dagaalka saa u gasheen waa ku mahadsantihiin. Dagaalka baabuur hubaa idinkaga gubtay, baabuuraa idinkaga gubtay, ragaa idinkaga dhintoo shuhadaad leedihiin, ilaa maaragtaa shuhado badanaad leedihiin.
Intii inaga shahiiday Allah u naxariisto, inta naga dhaawacantayna Ilaah noo boogadhayo. Waajib laga sugayey yay kuna shahiideen kuna dhaawacmeen. Waxaan marka idinku imaanay inaan idiin mahad celinno, waxaan idinku imaanay inaan idin dhiiri gelinno, waxaan idinku imaanay inaan fariimo idin gaadhsiinno, aan idinku boorino cadowgii ma dhammaanin. Waxa aan ku hadlayno maanta, waxa aan ka hadlayno waa Ceel Dheer buu soo weeraray, ma aha innagu inaan weerarnay, ma aha. Guusha aan maanta sheeganayno waa guul bilow fiican ah, laakiin ma aha sidii la rabay. Waayo sida la rabay dhul buu inaga haystaa, dalkii oo dhan buu inaga haystaa, dalkii oo dhan buu nolol u diidan yahay, dalkii oo dhan buu u diidan yahay in Ilaahay lagu caabudo.
Dalkii oo dhan buu islaamnimo u diidan yahay.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer.